Kulankan oo ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen dhalinyarada, waxgaradka, nabadoonnada, siyaasiyiinta iyo haweenka beesha Abakar ayaa waxaa lagu taageeray dowladda Soomaaliya iyo nabadda magaalada Muqdisho, waxaana laga soo horjeestay dagaalo iyo colaado mar kale ka dhaca magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey go-aanka baarlamaanka ee maanta ay meel mariyeen ee dib loogu laabanayo heshiiskii doorasho ee 17-ka Sebteembar. Nabadoonka beesha Abakar Cali Shiine oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in la dumiyo wixii 30-kii sano ee lasoo dhaafay la dhisayey, isagoona madaxweynaha ugu hambeliyey tanaasul uu sheegay inuu shacabka Soomaaliyeed u sameeyey.
Dalkaanu wax badan ou soo maray, heerar badan ou soo maray, hadda wuu soo kabanayay, waana soo kabtay. Wax walba ayaa u dhisan. Looma baahna marka in la dumiyo wixii wax badan 20 sano, 30 sano rag ku soo tiiriya tacabeelay, in hadda dib loo celsho looma baahna. Waxaad og tihiin dadka masaakiinta ahaa ee magaaladan laga barakiciyey, ee weliba alxamdulilah amiinkii waxuu ahaayey la barakiciyey, roob yimiday oo ku helay waxay aheeday bannaanka, dembigeeda dad baa qaadi doona, dadkaasna Ilaahay baa kula xisaabtami doona. Intaasi kadib waxaan leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa oon hambalyo kal iyo laaba u diraya anigoo ka wakiil ah beesha meeshaan fadhida ee Abakar Weyne. Dhallinyaradu 75% weeye ayaa la yidhaahdaa. Xaabo camalaana dabka loogu shitaa. Kuwa dagaalamayaahu ayagay adeegsadaan, kuwa rabshada rabahu ayagay adeegsadaan. War waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, tashada.
Nabadoon Mahdi Duqow, guddoomiyaha dhalinyarada beesha Abukar Arwaax Canshuur, guddoomiyaha dhalinyarada magaalada Ceelbuur Asad Muxiidiin iyo Maxamed Bidde ayaa sidoo kale ku baaqay in laga shaqeeya nabadda magaalada Muqdisho, iyagoona wax laga xumaado ku tilmaamay dagaaladii ka dhacay magaalada, waxayna fariin u direen dhalinyarada ay sheegeen in xaabada looga dhigayo dagaalada Muqdisho.
Ama dowlad 20 sano caalamka dhan iyo adduunka dhan ay juhdi ku bixinayeen, ninka saaka inuu la diriro rabee, isagu qabiil u kala oodee, magaalo madaxda Muqdisho la yidhaha Garawa u raree, haddii Alla kuu roon yahay, saas ma anfacayso oo nin wax u soo sheegayo maahan ra'yigiisba ahaynoo hadda taladiina ayna asaga ka goyn.
Marka mar walbaba dowladdeenu waxay u diyaar tahay in mar walbaba wanaagga la aado oo aan Muqdisho laga qaxin oo Muqdisho nabad ay ku joogto, sababtoo hadda maalin hore waa qaxnay, waa la kala cararay, dad baa duurka ku hoyday, dad baa afur ku hoyday. Saastay taana dadkii qaxiyay ayaa maanta loo geynayaa geel iyo raashin iyo cunto la siinaa. Taasuna annaka nama qabato, raallina kama ahin, maadaama aan dhallinyarada Soomaaliyeed nahnay.
Tihiin madax iyo haddaad tihiinba askar iyo nuuc walba isugu jirtiin, soo laabta, nabadda nala qaata, dowladnimada nala taageera. Dowladda geed la harsado leh, dowladda waxaa waaye wanaagsan in la taageero.
Marka saaxiibayaashayda qaaliga ah, dhallinyarada, dadka madaxooda lagu dagaalamayo waa idinka, dadka kursiga lagu gaari lahayn waa idinka, haddana aan wax la siinaynin. Marka waxaan idinkula dardaarmaa si kaliya laaba oo ehelnima oo saaxiibtinima oo dhallinyaranima, waliba aan idinka weynaaday oo aniga ka baxay gruubkiina dhallinyaradnimada, in nabadda lagu dadaalo.
Ugu dambeyntii beesha ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Kow, beesha Abakar waxay si diiran usoo dhaweyneysaa go'aamadii siyaasadeed ee kasoo baxay madaxweynaha maamul goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale ay beeshu soo dhaweyneysaa go-aankii baarlamaanka ay maanta gaareen ay ugu tureen shacabka ummadda Soomaaliyeed. Labo, beesha Abakar Mursade waxay ugu baaqaysaa kooxaha mucaaradka ah inay joojiyaan dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho si shuruud la-aan ah. Beesha waxay sidoo kale ugu baaqaysaa khilaafyada siyaasadeed ee jira in lagu xaliyo miisaan wadahadal, loona turo maatida iyo amniga caasimadda Muqdisho.
Beesha waxay sidoo kale ka tacsiyeynaysaa dadkii maatida ahaa ee laga barakiciyey guryahooda 25-tii Abriil 2021-da. Waxay soo jeedinaysaa in ciidamada la is-hordhigay in si deg deg ah loo kala qaado si shacabka barakacaya ay guryahooda ugu soo laabtaan.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.